Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi walah, maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadaheenni iyo silsiladeenni duruustii Ramadaanka, waana darsigeennii saddexaad. Darsigeennii koowaad wuxuu ahaa bisha soo gelitaankeedii iyo sugnaanshaheeda. Darsigeennii labaadna wuxuu ahaa u diyaargarowga bisha Ramadaan iyo soonkeeda. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay xukumka bisha Ramadaan iyo xikmadda ku jirta. Xukumka bisha Ramadaan in la soomo iyo xikmadda ku jirta ee fawaa'idda uu leeyahay, midda diineed marka laga reebo ee fara badan ee fadaa'isha iyo lamidka ah, markii fadaa'isha laga reebo, xikmadda saamaynta loo jideeyey ee uu dadka ku leeyahay. Ilaan fadaa'ishu waa abaalmarintii, oon iyadana xalqad iyo cashir gaara ku soo qaadi doonaahay. Amaa xukumku waa waajib ka mida waajibaadka waaweyn ee arkaanta iyo tiirasha islaamka ee waaweyn. Qur-aankana inay waajib tahay waa lagu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soomka waa la idinku waajibiyey. Kutiba calaykum asiyaamu, waajib baa laydinkaga dhigay. Soomka waajibka laynagaga dhigay ka bisha Ramadaan inuu yahayna waxaa la yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Bishaa qofkii jooga ha xasoomo. Marka soomkan waajibka ee aayaddaa lagu sheegay waa bisha Ramadaan ee aayadda kale lagu sheegay. Darajada waajibnimaduna waa waajibaadka waaweyn ee tiirasha islaamka ka mid a, iyadoo soomkii iyo darajadiisii iyo bisha Ramadaan inuu yahayna xadiidkii Ibni Cumar radia allahu canhuma waa kii nabigu laha sal slam: bunya alislaamu calaa khams, shan tiir baa islaamka lagu dhisay. Waxaa ka mid ahaa wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Saa darteed xukunkiisu waa waajib. Wakhtiga la soomayana waa bisha Ramadaan. Waajibnimaduna waa kuwa waaweyn ee arkaanta iyo tiirasha islaamka ka mid ah. Waxaan dhihi karnaa waa rukniga iyo tiirka afraad: shahaadateynka, salaada, zakada, Ramadaanka. Tiirka afraad weeye say axaadiid iyo nusuustu u badan tahay. Haba ahaada xadiidka Ibni Cumar, xajka ha soo hormariyo, marka la weydiiyey la yidhi amuu soonku horreeyaa, yidhi maya, wa xaji ilbeyti wa sawmi Ramadaana. Saasaa nabiga ka maqlay sala allah alay wasalam, xajkaa soo horreeyey markaa nabiga ka maqlay. Laakiin xadiid kaloo fara badan baa tilmaamaysa in soomku ka daraja horreeyo xajka. Xajka cumrigii mar ah, soomkuna sanadkii uu mar yahay bishaa Ramadaan la soomayo. Ama masalada xikmadda ku jirtaay, xikamka ku jira waa fara badan yihiin. Laba waa nas, aan idhaahda labana waa istimbaad lagala soo baxay. Labada naska mid waa qur-aanka, lacallakum tattaquun, inaa Ilaahay cabsidiisa ku kasbataan ood muttaqiin noqotaan baa laga yaabaa. Soomku waa wax cajiib ahoo shahwadaadii oo dhan, naftu ay jeclado, cunnadii, cabbitaankii, shahwadii gogoleed baad Ilaahay dartii uga tegi. Waana cajiib soomkaoo adoo gaajaysanoo ooman oo cunno iyo cabbitaanku ag yaallaan oo meel cidla ah joogoon qofna kula joogin baad xasuus alla dartii uga tegi. Cabsiduna Ilaahay laga cabsaday iyo taqwadu waa inaad uga tagta xaaraamtii, waajibkiina u samayso alla dartii inaad u samayso wey.
Haddiiba wax naftu ayna ka maarmin oo daruuriyaadkeediia Ilaahay dartii aad uga tagto, waxayna uba baahnayn inaad Ilaahay uga dartii uga tagta ka sii mudan. Halkaana waa halka loo jeedo oo la yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Cuniya cabitaan baan ka tegay keliya nuxurku maahee, cabsidii alleed uga tagtay waa falka iyo qowlka dembiga inay kaa ilaaliso. Taasi waa taqwada oo waa Qur-aanka. Sunnada nabiguna calayhi salaatu wasalaam shahwada bini aadamka ku beeranoo in badan baadinimo sabab ugu noqoto yaa lagu jabiya. Xadiidka Ibn Mascuud baa ahaa: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Shahwada badan buu jebiyaa. Shahwada cunnada iyo cabitaankan istaba joogga ah marka aad bildayso, jirkii wax badan oo kacdoona oo uu lahaabaa meeshii ka baxaya. Labana waa la istimbaatayoo midina caafimaad baa ku jira wey, oo jirku difaaciisu, dhakhaatira waxay ugu lahaa maalin dhexdaasa, jirka bini aadamka difaaciisu wuxuu ugu fiican yahay markuu sooman yahay. Markaad cunnada iyo cabitaankan seexinaya ka dayso, wax badan oo ku dhex jirayoo jeermisii cudur ahaana wuu cunayaa oo jirku ka saarayaa, isaguna digtoonow iyo diyaargarow buu gelayaayo wixii imanayey ma lahanee difaac adag gal buu odhanayaa. Caafimaadkana dhakhaatiirtu cuntay ka joojiyaanoo aadamuhu waa yaqaanaa. Mid afraadna waa laga dhaxlayaayo dadkii dharagsanaa markay gaajoodaan inay dareemaan xanuunka gaajada iyo dad badan oo gaajaysan inay xasuustaan. Waddadan sanadkao dhanba waxba helin baa jira ee fuqarada iyo masaakiinta la quudiyo, wax la siiyo, la afuriyo. Intaasina waxaan ku koobaynaa xikamka culummadu ay sheegeen iyo fawaa'idda ku jirta. Xikmaddu soomku xambaarsan yahay bay ka mid tahay. Intaasna waxaa noogu dhaca cashirkeennii saddexaad ee ku saabsanaa xukunka iyo xikmadda. Insha Allah waxaa inoo xigi doonaa cashirkeenna afraad oon shuruuda wujuubkiisa kaga hadli doono. Wabillahi towfiiq.